Mala difaacanaya Warsangeligu soo maa?
Walaal, Ceerigaaba ninka maanta difaaceeda ka shaqaynaya de shalay kama guuran uu deganaan lahaa. Ma garat? Marka anigu waxaan u fahmay reerkan inay Galgalo iyo dee Daacishkan iyo waxaa la sheegaya Puntland, dee ma garanaysa sawirro Puntland baan arkayay, dee baabuur intay meel soo taagtay le waxbaanu difaacanayo, Al-Shabaab baana gashay iyo waxaynaan garanayn, ma garanaysaa? Marka dadka malaa dee xaggaasay ka hadlayaan, walaal. Marka anigu
Guri guri Naalaye Axmed leeya magacaaga baa lagu qoray oo aad ku aragtay Facebook isagoo ordaya.
Haa, waan bayaabay TikTok markaan soo galay baan ugu
Marka amar ma bixisay oo ma tiri dad innocentiya abriya baa banaanka ka baxay oo Dhulbahantaa oo masaakiina?
Maya, de dadku waa ehel iyo
ha laga tirtiro oo ya mise weli wuu ku qoraye?
Horta dadku waa iska ehel iyo qaraabo, ma garanaysaa?
Waa run.
Dadkan reer Ceerigaabana mostly waa dad iswada garanaya.
Waa gartay.
Marka xataa qaraabada laga yimaado, dee waa dad iska asxaaba meel kusoo wada koray. Sidaa daraadeed anaaba codsaday inaan magacayga mar dambe lagu qorin guryaha. Gurigaana qofkii ku qoray waan bala hadla, waxaan ku waa inaga tirtiraa. Marka Ceerigaaba wax dhibaatay kama jiro. Anagu hadda imikadan ciyaaladayadu bareefada iyo malcaamaday ka yimaadeenoo waa kuwaa guriga jooga, Ceergaabaan jooga hadda kaala hadlaya.
Waa gartay.
Marka anagu wax dhibaato ah ma aragno.
Magaalada Ceergaabana shirkan iyo wax hor layskama saarin oo aad loogama dareemin iyo waxaan cidiba ma hadlayso baad leedahay, waa is normal, colaad laga baqayaa ma jirto right now, right here.
Waxaanu aragnaa reer masiirka, waxaanu aragnaa un dee reer danahooda ka tashanaya. Ceerigaaba dadka degan dee maalin Biciidaa shiray, waa kii Biciida dagaal ku shiray, Muuse Ismaaciil waa tuu shirayey, Warsangeli baa maanta shiray. Marka hadda annaga wax dhibaato iyo wax problema iyo wax naquseeyo toona shirkani muu ahayn, walaal.
Darwiisho, gabadha soo ku fidhe.
Walaal, waa kuu dhiibaya. Ah, thank you. Way hadday soo kufi.
Horta garaado dee qof walbaaba jaanis buu leeyahay, waqtiga la hordhiga meegaha sugo. Inantan xataa qof baaba kasii horeeya saan arkay.
Ha, may dad baa koreysa u kala horreeyeen. Ha, safaan ku waday, laakiin way kala horreeyaan.
Marka walaalo, wax shira oo maanta annaga problem nagu haya ama dhibaato nagu haya ma jiro. Qofkii doonaya Ceerigaaba inuu xabad kusoo galaa, shalay xabad dee kama guureen, ma garanaysaa? Reerkan Warsangeliyaa magaaladan Ceerigaabo dee weliba Nuux Cumar reerka la dhaho, hantina waa u taallaa, aqaladoodina waa u banaan yihiin, de way iska soo geli karaan iyagu. Laakiin dadka kale ee caruurtii raamaa lahayd watay, magaaladan aan deegaanka ku ahayn, waxna ku lahayn, ee intay yimaadaan marna caruur raamale sii gelinaya, marna soo gelinaya, iyaga iyo caruurta raamaale markay soo
Ma Khaatumaad uga jeedaa? Khaatuma dadka qaar baa fahmayn. Reer Khaatumaad ka wadaa?
Walaal, dadkan ee dhegeyso.
Degaan maaha leedahay, degaan maaha leedahay. Waa sida Turkiga ay gurya ay ku leeyihiin, waa jaaliyad miyaad ka wadaa macnaha?
Haa walaal, waa jaaliyad. Marka jaaliyaddu ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dadkan jaaliyadda ah waxaan leeyahay, anigu hal mid baan talaan bixinaya halkan, waayo gabadhan anigu deegaanka walaal de waa dalkayga, inaan ka hadlana waa waajib because deegaankaana anigu walaal. Marka bara saabtaa de gobolka Sanaag anigu eedaan ahay, maayar ku-xigeenka maadeer baan de gabadh magaaladeedii ka hadlaysa baanahay. Marka in dee bal taladeeda si fiican loo qaato waa muhiim.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay qofka Ceerigaaba dadkii u dhashay markay wada hadlayaan ay ka wada sheekaysanayaan, waa reerka anaga Nuux Cumar la dhaho, waanu la hadli karnaa, waanu la xaajoon karnaa. Laakiin dadkan kale ee jaaliyadda waxaan leenahay, idinka iyo wiilasha raamaha leh ee Hawd ka yimid ee aan garanayna marra sii yaacaya marra soo yaacaya, intay sawir guri reerleeya ku galaan habeen madow haddana dib Ceerigaaba uga guday, walaalayaal, caruurahan iyo idinku soo kala hadha, mar dambena hala soo gelinina. Ceerigaabana waa magaalo nabadeed, waa magaalo intaasoo sanadood la wada deganaa. Qofkii ka ganacsan kara ka ceeshi kara waan soo dhaweynaynaa, laakiin qofkii qori sita hadda qofka Ceergaaba imanaya waa lasoo baaraya, hubka dhigis baa lagu sameynaya, baaskoolad lama soo geli karaan, dhingad iska dhingad kuma soo geli karaa magaalada.
Waa gartay. Way taagiyo inadeer taagiyo.
Marka waa salaamaya dhammaantiin.
Gabadhaas si qurux badan Way taagiyo. Gabadhaas si qurux badan buu inoo ku warantay. Shirkaana waxay tiri anigu si kale aanu fahanay, si kale iyo angalkan aanu ka eeganayba, waana wax loo qaateen beesha Warsangeli difaaceeda. Dee nooma sheegin difaaca dalku waa dalkeedee. Weliba qodobada se walaal aynu isfahano. Xanaana walaa wuu ku dhibay, gabadh xagga Ceergaabo kasoo jeedaa tahay, waan ku dareemi karayaa, waa kuu dhibaya walaal, laakiin inaynu isdhegeysanaa muhiima. Qof baa kaa horeeya, minister oo kale iyo ma saddex qof.
Tani annaga waxba kale ni waa goor Warsangeli haddaan u qaatay, hadda iyadu qaato waa isku mid ah. Hadalka ii
Ma anu ma qofka uu yahay ma garanayo iyo meeshuu kasoo jeedo.
Anaa garanaya, waa goor Warsangeliya.
Inuu kaa horeeyay unbaa dareemi karaya, laakiin shirkaa idinku celinaya walaalayaal.
Anaaba Kasoo wada horeeyay kulligooda, laakiin idinku xanaan u dhiib hadaad u dhiibisid waa caadi waanaad.
Walaal laakiin iyaga igu dulqaado. Sam, adigu ma reer Sanaag baa tahay? Sam qofka u qortahay?
Haa.
Ma Warsangeli baa tahay?
Geli baanahay, dubeys baanahay.
Ah, good. Markaa dee ada
Geli baanahay, dubeys baanahay.
Ah, good. Markaa dee adaa hadda adaa ku siina naaba dee. Iyaduna way kaa
Dee waa inoo dhiibtay, annaga inoo dhiibtay, halkaa ka qaadano.
U dhiib, u dhiib, u dhiib.
Hadday kuu dayso dee walaal, muhiimadda waxa weeye
U dhiib, waan u daayay, u dhiib.
Aan idinku celiyo walaalayaal, meelaha shaashada inoo garaaca, inoo sheergaraya, life goolka inoo qarxiya. Qof kasta waynu soo qabanay, everybody waynu soo qabananaa. Waxaan ku hadlanaa shirkii 5ta maalmood socda la wada sugayay oo walaal meel loo qaado carre ereg la garan waayey. Dadka waxay leeyihiin af maakhiri baa lagu soo saaray. Af maakhirigani ma dad aakhiro joogu adeegaya? Ma dad aakhiro siniin minin intuu adeegaya? Waa maxay luuqadda? Waa maxay go'aamada koodhka lagu xidhaya difaac? Gabadhan adna waxayna ku tiri armay buuraha Galgale, Calmadow iyo Calmiskaade Deni ay kala hadlayaan carruurtooda ku dhammaan beesha Warsangeli. Iyagaa noo sheegaya Dhulbahante qac baa ka yeedhay. Se 4 bilood baa la sugayay. Kaysa Kintir maanta waad arkaysan afkiibu furtay. Dad Dhulbahanta ee hadda shantaa maalmood annagoo Dhulbahanta baa tiriyana kow, laba, saddex, afar, shan. Walaalihin iyo garabkiin iyo difaacaad la galaad helaysaan. Magaalada Ceerigaabana waxa weeye magac baa laga tirtiraya Nuura Afcas. Gabadhan aadna waxay tahay gurinaan lay Axmed leeyahan, waa gabadh biciidaa, gurinaan lay Axmed leeyahan magacayga lagu qoray subxaad iyo waydii dhibay. Bal soo dhawow Xanaanay, situation waxaa ugu maraya.
Horta aad baa kuu salaamayaa.
Wala soo dhawow.
Darwiish 770. Horta shirkan beeshu qabsanaysa horta wuxuu yeeshay weji aad u fara badan.
Waa gartaa.
Isaaqna waa ka seexan waayeen, waa shirka Isaaq ka jiibsan kari waay ilaa cuqaashoodii soo wada istaageeno Warsangeliyow nabad ka soo saara. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa libaaxa ka qayliya iyo ka aamusan iska ilaali, haddaba ka aamusan baa xune. Inantii halkaa ka degtay af Isaaq bay ku hadlaysay.
Walaal way ina ka tagtay, adigu fakarkaaga hadal.
In ayada ka taa hadlaan rabay in adeer waxay tiri
Mayo meeshan qof qof ka daba hadlaya ma jiro, wayna ka tagtay, adigu kaaga walaal hadal oo
Okay, waxay tiri Nuux mar baa igala hadli kara. Adeer Ceergaabo Warsangeli baa iskale. Anigoo magaca afka Warsangeli ku hadlaya, waa magaalo Warsangeli. Dadkana anaa shalay keenoo ku yidhi kusoo dhawaada Ceergaabo oo marti ii ahaayeen. Ninkii garanaya 1998-dii Isaaq Ceergaabo caanuhu keeni jiray.
Maya, Shirka nooga waran, shirka nooga waran Xanaaney, adigu dadka shirka u dhacay baa tahay, Warsangeli baa tahay, Nuux Cumar baa tahay. Shirka qodobada saddexda qodob magaalada Ceerigaabo iyadaaba kuu qirasa inaad degaan tahay oo Nuux Cumar tahay oo gabadh Warsangeli oo laandheeraa tahay.
Anigu Nuux Mar maybihi door baan ahay, laakiin waxaa ku leeyahay
Maya, iyagaa kugu matalaya. Warsangeli waa degaan bay ku tiri, laakiin dadkan jaaliyadda Dhulbahantay ku sheegtay, aduna gabadh Dhulbahantaa ma tihid. Markaa shirka nooga waran Xanaaney, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Waa maxay waxan?
Inaad horta waxay ka sheekaysay Al-Shabaab baa meel ku jirta. Gabadhu adduunka waa ka hurudaa. Galgala 17-kii qofkii garanaya Galgala hadda maanta shakhsi Al-Shabaab ma joogo, waa laga sifeeyey.
Arsenal, Arsenal.
Arsenal haa, waa laga sifeeyey. Warqadaha shirka kasoo baxdayna de qofku hadduuna arag dalkay dadka in la difaaco Ceergaabaa ku xusan inay Isaaqu jabiyeen 1990 iyo muxuu ahaay kowdii heshiiskii la galay in dalka la difaaco, inaana Warsangeli weligiisba Somaliland kasii mid ahayn uuna haddana ka mid ahayn. Intaba warqadaha way ku taalaa. Anaana hadda waxaan
Walaal, shaashada inoo garaaca live-ka. Dadka qaar baa ka xun inay riboodaya.
Anaana hadda waxaan ku leeyahay Inaadeer Warsangeli meel kale
Shaashada inoo garaaca shaashada 20,000 oo ku tuura, dadka qaar baa inay riboodaya. Cadow Dhulbahantihii laga guulaystay ee gurigoodu ba'ay ee gabadhan la yidhaahdo Adna Aadan lagu qoray guryahoodba halka fadhiyo saa u yuurura oo aniga cawriyaya.
Warsangeli meel kale uma socdo.
Dadka jaaliyadda beesha shaashada inoo garaaca.
Dee Darwiish hadalka ka baxin aadan ku sugtay meesha.
I want to see the God. Go ahead, walaal.
Haa, muxuu ahaaye, Ceergaabo meesha la difaacayo waa Ceergaabo. Warsangelina Ceergaabo isagaa u socda, Ceergaabana waa la gelayaa. Muxuu ahaaye, anaa dego halkan, Muuse Ismaaciil baa degay, Casho Ismaaciil baa degta iyo malcaamadaa la aadaya. Inaadan waxaan waa isku soo dhammaanaysaa Ceergaabo inaad qofka hoose muud galo.
Waryaa Ilaahay garanayo islaamaniyo. Ma dadkii baa yimi? Dadkan ku xanaaqi jiray dadkii baa yimi miya? Habrihii baa
Horta qofka muud galda codkaya soo noqnoqonaya.
Waa habrihii Jarmalka deganaa durbaa soo dhacay iyagoo digsiyadooda xaganaya qararaf qararaf qararaf. Adeerow.
Marka in adeer Ceergaabo waxay tiri Muuse Ismaaciil baa halkan degay, Caase Ismaaciil baa halkan degtay iyo maxaa loo qaxay? In adeer waxaa la xasuus garanayaa Ceergaabo maatada iyo caruurta lagu wada laayay, de qof walba wuu garanayaa. Meel dagaal ka dhacayna reer ma sii degnaan karo. Isaaq anigu waxaa leeyahay adeer is adkeeya, Warsangeli waa soo socdaa. Ceergaabo hadal uma baahna, waxaa yidhi meel ficil u baahan iyo hadal way kala duwan yihiin.
Ceergaabo maanta
Meel hadal u baahan, meel hoo u baahan hadal wax kama qabto.
Haa, meel hoo u baahan wax kama qabto. Waxaan ku leeyahay Ceergaabo in adeer macaan.
Inaadeeray, inaadeeray.
Muuse Ismaaciil baa iskale iyo Caashe Ismaaciil baa iskale iyo Warsangeli baa iskale.
Inaadeeray, ilaa imikana maadaf, inaadeeray, ilaa imikana maadafa.
Eeg.
Gabadh Warsangeliyaa tahay. Shirkiina 5ta maalmood socday waxa ka soo baxay adigoo reerkii ka midee, anagu ma ogine, luuqadda maakhirigana ma naqaano, diblomaasiyadkiina waa unique, waa ilbaxnimo qaangaadhay oo 800 oo sano dib ugu noqonaysaa sida dadku sheegayaan. Go'aamada ka soo baxay beesha Isaaq miyaad kula dagaalamaysaan magaalada Ceerigaabo, mise waa qawda maqasho waxana u qabanoo Dhulbahantaa iyo dadkana ka muquuranaysaan, dadkan jaaliyadahan iyo waxaanaad ka muquuranaysaan?
Waa lagula dagaalamaya.
Waan gartay.
Isaaq oo G7 iyagoo muxuu ahaa G63 wata iyo SBB iyagoo wata iyo Warsangeli waa is arkaya. Ceergaabo gudaheedana ku wada sheekeysanaynaa. Ceergaabana ama anigoo Warsangeliya baa u haraya Ceergaabo ama Isaaqoo baa u haraya Ceergaabo, ma garanaysaa?
Wagti, laakiin adigoo shakhsiyan waxaad u aragtay adoo reerkaaga ka warhaya dagaalkood gelasaan.
Anigu dagaalka waa u socdaa, dal kala difaacayana meel kale maaha, Ceergaabaa la difaacayaa. SNMna dib baan isku baranaynaa.
Shirka waa maxay? Shirka idiin dhiban markaa waa maxay? Waa maxay waxa idiin dhibanay?
Maxaa tiri?
Shirka idiin dhiban ee February lagu dhawaaqay waa maxay ee haddana dib la iskugu noqonayo?
Ilaa yar mid baa kuu sheegaya, Darwiisho. Dadku markuu dagaalka gelayo dhaqaalaa loo baahanya, hub baa loo baahanya. Shirkan ana hadda waxaan kuu sheegay xaqiiqada haddaan kaala hadlo, inaad shirka labaad intaana la gaarin, labaad 15-keeda intaan la gaarin baynu Ceergaabo isku wareysanaynaa. Ceergaabo nabad ah kadib baynu shirka kale iskugu imanaynaa.
Waaye Dadkan aadna sheegaysay ee marna xaba tuuraya, marna soo cararaya, ee timaha la baxay ee Dhulbahantay Naalaye Axmed qoyska yar bihina Caraale, ma wada shaqaynaysaan mise idinkoo Warsangela dagaalka gelaysaan oo magaalada Ceerigaabo ku dagaalamaysaan, mise shirkase ma ku jirtay? Si diblomaasi walaal kula hadlanaa, please try to understand. Beesha Dhulbahante ma la shaqaynaysaan walaal?
Darwiisha, warqadaha kasoo baxay shirka
Beesha Dhulbahante ma la shaqaynaysaan? Wada shaqaynta ma idinka dhaxaysaa mise gaadhigiinaad isku wadasaan oo iskiinaad dagaalka u gelasaan?
Adigu shirka warqadaha
Se bal how clarify de walaal, please, waxaana faham.
Horta waxaan ku weydiinayaa, shirka warqadaha kasoo baxay ma aragta adu?
Anigu waraaqo dhan ma akhrin, saddex qodob baan maqlayay, 100% ma hubo.
Okay, shirka warqadaha kasoo baxay shanta qodob oo la sheegay waxaa ka mid ahayd hartigii kasoo qaxay muxuu ahaayey Ceergaabo oo gobolada kala tegaya in si tolnimaa walaaltinimaa loo soo dhaweeyo, inuu harti waqooyina mid yahay. Inaad shirka waa ku jirta warqadaha lasoo saarayo inaadeer Isaaq markuu Isaaq saaran yahay oo dowlad
Oo ay ku way ku qornayd ku qornayd iyadoo way ku qornayd.
Haa, markuu ku qoray haddaa xitaa rabto waa kuusoo diraya luuq waa kuusoo diri karaa.
Way haddaba inaad remote.